Agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda Somaliland. Axmed Daahir ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay maamulka wasaaradani Maxamed Cabdi Gurxan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, agaasimo waaxeedyo, mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda madaxweyne Biixi, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo mudan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka cashuuraha bariga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa ugu horeyn madashani ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub islamarkaana sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaana yidhaahdeen:
Intuu la joogay runtii wuxuu muujiyey karti iyo daacadnimo, waxa uu muujiyey deganaan iyo runtii weji furfuran oo wanaagsan oo uu kula macaamulanayo shaqaalweynaha. Iminka waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Dabcan xilkiisi wuu hayaa, agaasimihii guud weli wuu yahay, wasaaraddeenu ka tegey, wasaarad kaloo tegey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo.
Adiga xilka maadaama meel khayr la Allaha kugu bedelo, agaasimaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow, iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo ilaalinta cashuuraha, qaybta booliska ilaalinta cashuur iskaashanayaan. Waxaan horumar ka galnay, waxaan howlgal ka galnay jiidda Etoobiya iyo inoo dhaxaysa innaga, iyada oon muddo 5 maalmooda kusoo gabagabeynay wixii howlahaa ama kontrabaan ahaa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkani hayay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka hogaaminayay, weli annagoo cashuur soo qaadayno oo u baxnay inaanu cashuur soo qaadnana lama odhan ka soo noqda qof cashuur bixiyaa. Taasaan la sii waday. Waxaan wasaaradda shaqadeeda bilaabay iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii hore ee ka horreeyey 2017-kii, cashuuraha beriga in la ururiya ay tahay wax aad aada u yar, gaar ahaan cashuuraha tusaale ahaan mushaharka shaqaalaha oo kale. Private sectorku waxaa la odhan karaa cashuur may bixin jirin, cashuur may bixin jirin. Statisticska haddaad imanka dib u eegtana, waxaad arkaysaa in faraq weyni jiro. Doodu halkaa way tahay.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan ayaa aada ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland ee xilkani agaasimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda u soo igmaday, islamarkaana ummadda ka codsaday inay xilkani ugu duceeyaan.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ii gartay xilkan maanta aan hayno ee la ii cumaamadayo ee ah agaasimka guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Intaas kadib, kolley maanta hadal badan.
Waxaana ugu dambeyntii madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, isagoo si toosa xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay.
Haddana markaa waxaanu markii hore aanu isku baranay mashruuc bangiga dunidu uu ku taakuleynayay bangiga dhexe, markaana bangiga dhexe ka shaqayn jiray. Markaa waxaan ku bartay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo howlkara.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.